Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Cabaas Idriis oo u dhashay dalkaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay sidii bulshada gobolka Sanaag ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xisbiga Kulmiya ayaa ka hadlay mowqifkooga xisbi ahaan iyo ka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan xilliga doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada ay u dhici doonto sidii hore loo qorsheeyey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Cabaas Idriis oo lagu aasay magaalada Hargeysa oo u dhashay dalkaasi Ingiriiska, qaatayna dhalashada Somaliland. Sida warkaasi uu noogu hayo waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allaha u naxariistay, waxaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Cabbaas Idriis oo hore loo odhan jiray John Drysdale oo u dhashay dalka Ingiriiska. Waxa uu qaatay diinta Islaamka sannadkii 2009-kii, waxaanu muddo dheer ku noolaa Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dalka yimid sannadkii 1943-kii, waxaanu qaatay dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aaska qaran ee xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Cabbaas Idriis oo ahaa nin muslina. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha Somaliland wafdi ka socday dowladda Ingiriiska, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, odayaal, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, bahda qorayaasha, siyaasiyiin, culimo awdiin, dadweyne kale iyo dad aad ay isugu dhowaayeen marxuumka geeriyooday. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacabka Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay ka tacsiyeeyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabaas Idriis oo muslimo ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samir iyo imaano kulligaa naga warsiiyey. Ilaah waxaanu ka barnay inuu jannada Ilaahay ka waraabsho.
Wafdi ka socday dowladda Ingiriiska ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen geerida Cabbaas Idriis, waxaana ay ka warrameen taariikhda uu lahaa Cabbaas Idriis oo hore loo odhan jiray John Drysdale.
He was a great man who everyone who met would have loved to have known for longer.
Wuxuu ahaa nin cajiib ah oo caama, qof kastoo bartaana uu weligiiba jeclaanayay.
The length of his memory, the depth of his understanding, and the extent of his love for this country were evident to all that met him.
Mar kasta waxaa ka muuqanayey xasuustiisa qiimaha leh iyo sida uu fahansan yahay ee uu fahansan yahay waddankan iyo ilaa xadka uu jecel yahay waddankan. Arrimahaasoo dhan waxay ahaan wax muuqanaya markaad la kulanto.
John came to Somaliland in 1943 as a soldier, and it was a measure of the hospitality that he was shown and of his regard for Somalis that he chose to make his home here in times of peace.
John waxa uu Somaliland yimid sanadku markuu ahaa 1943-dii, askari buu ahaa markaa.
In making that choice, John became a symbol of the long friendship between Britain and Somaliland.
Markaad taa eegto, John wuxuu calaamad u ahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Great Britain.
Waxaa iyaguna taasi u diray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oday Cismaan Indhoole, guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Gabiiley.
Waxaannu ka tacsiyaynaynaa ehelkiiyo qaraabadiisii oo maanta aan halkan inala joogin. Waxaannu ka tacsiyaynaynaa shacbiga Ingiriiska iyo dowladda UK. John wuxuu ahaa nin laba jinsiyadood leh, marna Ingiriis buu ahaa, marna nin reer Somaliland buu ahaa oo jinsiyadda dalkan qaatay Somaliland.
Waxaannu ka tacsiyeynaa shacbiga Somaliland John Drysdale oo la baxay Cabbaas Idriis oo islaamay 2010-kii. Wuxuu ahaa nin ku caana ka caana dalkan Somaliland. Wuxuu yimi waddankan 1943-kii isagoo askari laba xidigla ah oo dhallinyaro ah. Xilligaas wuxuu noqday district commissioners buu ka soo noqday Laascaanood iyo degmooyin kale oo fara badan oo Somaliland xilliga ah. Dowladda Ingiriisku waddanka Somaliland uu ahaa maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska ka midka ahaa. Taariikhda Somaliland wakhtigaa hore nin ku caana buu ahaa, nin dadkan kala yaqaan buu ahaa.
93-kii markii shirkii Boorama laga yimi, Madaxweyne Cigaal lasoo doortay iyo anigoo madaxweyne ku-xigeena, Allahu naxariistee, si wuxuu noola shaqeeyey aad iyo aad mugmug leh oo taliyo tusaale buu nala ag taagnaa. Aasaaskii Somaliland la aasaasayey ee dhidibada loo taagayey.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin horta marka hore qofnimada dadka u wanaagsan oo u naxariis badan oo wada. Waa nin Soomaalidana hawl badan u qabtay buu ahaa, Ilaahay ha ka abaalmariye. Somalilandna dee intaa la sheegay iyo in ka badan ayuu u qartay. 54-kii ayaa waxaa laga dhigay wakiilka Ingiriiska u jooga Jigjiga. Intii ka dambaysayna dee sida taariikhdu sheegayso 60-kii wuxuu noqday qonsulkii Ingiriiska.
Wuxuu in badan ila qaybsan jiray waxyaabaha uu qorayo. Qoraabuu ahaa. Markuu qoro maqaal ama uu wax doonayo inuu alifo, wuxuu kelmadaha Soomaaligaa buu i weydiin jiray oo aan u yaro micnayn jiray haddii aan aqoon dhaamo. John Drysdale ama Cabaas wuxuu ahaa nin saxaafadda jecel, Somaliland jecel, ummadda jecel, dalkan jecel. Anna waxaa sharafii ahayd in maalinta uu yaro xanuunsado inaanu yaro dhaqaalayno oonu yaro daryeello.
Samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad runtii u nasiib badan, nin reer Somalilandna oo haddana ka soo jeeda, u dhashay dalka Ingiriiska. Runtii sida la sheegay 1943-kii buu dalka Somaliland imi. Magaalada Gabiley wuxuu yimi 1996-kii, wuxuu ka soo 98-kii, wuxuu ka soo guuray 2006-dii. Waxaan odhan karnaa runtii wuxuu ahaa waxa weeye Cabbaas Idriis nin reer Gabileya. Muddadaa uu Gabiley joogay wuxuu ka qabtay runtii mashaariicaha ugu badan ee uu dalka ka qabtay guud ahaan.
Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay sidii bulshada gobolka Sanaag ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha, sida warkaasi uu noogu hayo waryahayga Xamse Qurbaani.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta ugu warramayay xarunta golaha baarlamaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aanay wax dibudhac ah aanay ku imanaynin doorashooyinka ka dhici doona Somaliland, isaga oo bulshada degan gobolka Sanaagna ugu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka codbixiyaasha ay ka bilaabmi doonaa gobolkaasi.
Horta marka dhici mayso doorashadii waa in la galaa, doorashadii waa in la galaa. Madaxweynuhuna markii ugu dambeysay wuxuu yihi anna maalin lay kordhin maayo, labada doorashona waa dhacay. Diiwaangelinta intii horena waynu galnay si fiican, Ilaahay mahadii bay inoogu dhammaatay. Laba gobol baa hadhay, hadda Sanaag baa lagu baxay. Insha Allah sidii kii hore kuwii horun baynu guul ka gaadhaynaa. Dadkuna si fiican bay isu diiwaangeliyeen.
War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Kulmiya ayaa uu kaga hadlay mowqifka ku saabsan xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan doorashooyinka dalka ka dhici doona ee ta madaxtooyada iyo ta golaha wakiilada inay ku qabsoomi doonaan wakhtigii loogu talagalay. Waa kan waryahayga Ridwaan Caydiid.
Warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa u dhignaa sidan: Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada hayse ka soo jeeda xisbiga waxay mar walba xil weyn iska saaraan gudashada Waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku saabsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wakhti iyo dadaal badan ku bixiyeen dhammaystirka arrimaha dhankooda khuseeya ee doorashooyinka Somaliland si ay u qabsoomaan xilligii loo asteeyey oo ahayd 28-ka bisha Maarij sannada 2017-ka. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay muddo horeba dhammaystireen, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, waxyaabihii kaga beeganaa hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, shuruucda, waajibka looga baahnaa xisbiga gudihiisa iyo qodobo kale. Ma jiraan haba yaraatee aragtiyo iska hor imanayo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada hayse ay ku kala aragti duwan yihiin qabsoomidda doorashooyinka, balse waa isku mowqif, waxaana mar walba ka go'an sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyneha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ay horeba marar badan u caddeeyeen in doorashadu ku dhacdo xilligii loogu talagalay oo aanay raalli ka ahayn dibudhac kale oo ku yimaada qabsoomidda doorashooyinka. Sidaa darteed ayaa warmurtiyeedkan waxaa lagu yidhi: waxba kama jiraan warar lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta maalmihii u dambeeyey oo sheegaya inay jiraan muddo kordhin labaad iyo mowqifyo arrintaa la xidhiidha oo ay ku kala aragti duwan yihiin xukuumadda talada hayse iyo xisbiga Kulmiye. Sida la wada ogyahay, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, caqabadda keliya ta ilaa hadda hortaagan qabsoomidda doorashooyinku waa xeerka lagu dooran lahaa golaha wakiilada oo aan la diyaarin, kaasoo shirguddoonka golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay qaban kari waayeen, islamarkaana ay tahli kari waayeen baa warmurtiyeedkan lagu yidhi inay dhammaystiraan shuruucihii looga baahnaa inay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada lagu doorto, iyagoo mudanayaasha aqalka golaha wakiilada iyo shirguddoonkoodiiba ay talada aqalkaa fadhiyeen 11 sano, taasoo kasoo bilaabmaysa markii la doortay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland sannadii 2005-tii. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye waxaa ku seexnaa madaxa waaxda warfaafinta ee xisbiga Kulmiye, Cali Jaamac Maxamed.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi iyo kuwa goboladaba, kaasi oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda.
Tababarkan oo muddo 2 toddobaada socon doona waxaa lagu baran doonaa casharo la xidhiidha horumarinta iyo daryeelka dhuldaaqsimeedka, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolada dalka iyo kuwa xarunta wasaaradda ka socda. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha waxda qorsheynta wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Cumar iyo macalinkii tababarkan bixinayey. Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waxda qorsheynta wasaaradda deegaanka ahna madaxa mashruuca SDF ee wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay tababarkan waxa uu daaran yahay iyo muddada socon doono.
Runtii mashruucan SDF waxyaalaha laga faa'iidayey baa waxaa ka mid ahaa in tababar la siiyo shaqaalaha wasaaradda. Tababarkan hadda waa kii labaad, gaar ahaan annaga aan bixinayno, marka laga reebo mashruuca weyn ee tababarada shaqaalaha ee SDF. Hore waxaanu u qabanay forestryga, maantana waxaanu qabanaynaa kii dhuldaaqsimeedka iyo daryeelkiisa. Muddo wuxuu socon doonaa 2 wiiga.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in tababaradani yihiin kuwo isdaba socda, iyadoo looga gol leeyahay in shaqaalaha wasaaradda deegaanku ay aqoon u yeeshaan shaqada ay bulshada u hayaan ee ah ilaalinta, daryeelka iyo horumarinta deegaanka. Waxaanay kula dardaarantay kasoo qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Ka wasaarad ahaan dee waa la socotaanoo tababaradu way isu keen daba socdaan. Waxaa dhammaaday tababar hal sanada. Waxa maanta idinku qaybtiinnii hore aa dhigateen tababar ah maaragtay forestry oo ah maaragtay kaymaha sidii loo dhaqaalaynayay. Kana maanta waxa weeyaan dhuldaaqsimeedka, waa rangeska, waa dhuldaaqsimeedka 2 wiig socon doona. In allaaliya inta maanta aad ku fadhidaan halkaasi ee regionada ka kala timina waa muhiim bay tahay inaad si wanaagsan u qaadataan kooraskaasi. Waa kooras qofka maanta helaa uu runtii yahay noqonayo khabiir dhuldaaqsimeedka ah. Markaad halkana ku qaadataan qoraalkii ama theorygii, banaanka marka u baxdaana aa practicalkii soo qaadanaysaan. Waxa weeyaan waa kala had iyo jeer la yidhaahdo qofka maanta fursad helaa waa fursaddii ugu wanaagsanayd, waana fursa cadiima. Waxaana idin leeyahay si wanaagsan uga faa'iidaysta.
Geesta kale, wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay ka hadashay koox ka tirsan wasaaradda deegaanka oo kormeer la xidhiidha xaaladda duurjoogta dalka ugu bixi doona gobolada dalka.
Waxa xusid mudan maanta in tiimanku iyaguna kala ay baxeen, oo maanta tiim weyn baa iyagana wasaaradda ka ambabaxaya, oo ah tiimkii wildlifeka ama duurjoogta ayaa isagu iyaguna maanta baxaya. Bil bay iyaguna baxayaan, 25 cashay baxayaan. 15 waxay ku maqnaanayaan bariga, 10 cashana galbeedka. Marka iyaga qudhoodu hawl weyn bay iyaguna u baxeen. Bal waxaynu leenahay inaynu soo eegaan oo dadkii la fadhiistaan, oo waxay sitaan wax alaaliya waxaynu lahaan jiray ilaa yoomadiin, waxay ina soo maray maaragtay duurjoog aynu lahaan jiray iyo waxa maanta jooga ayaa labadii baa laysu eegaya. Waxay sitaan sawiradii, waxay sitaan qalabkii, waxay wax ku eegayaan bay sitaan. Marka iyaga qudhoodu Ilaahay waxaynu ka rajeynayno inuu Ilaahay iyagana uu nabadgeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Master Mustafa oo ah macalinka tababarka bixinaya, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland, isla markaasna uu ka bixiyo tababarkan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda uu weheliyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsanaa sidii loo ururin lahaa xogta cadaaladda.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa lagu baran doonaa kaydinta xogta dhabta ee bahda cadaaladda, waxaana ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo ciidanka asluubta Somaliland. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay xubno ka socday ururka horumarinta cadaaladda iyo mas-uul ka socday hay-adda UNDP, Master Cabdisalaan, waxaanay ka warrameen sida uu anfici doono tababarkani guud ahaan bahda cadaaladda Somaliland. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa ka warramay faa'iidada ay leedahay kaydinta xoguhu, waxaanu tilmaamay inuu ahaa tababarkani mid loo baahan yahay.
Saad la socotaan, tababarkani wuxuu ku salaysan yahay, sida warbixinta ay ku bixinaysay hay-adda UNDP iyo wasaaradda cadaaladdu, wuxuu ku salaysan yahay reformskii aynu wadnay ee garsoorka oo la doonayo in la tayeeyo shaqaalaha iyo howlaha ay qabanayaan.
Axmed Faarax Cadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey tababar, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tababarkan.
Kulankan qiimaha badan leh aynu jecel lahay inaynu xog ururinta databaseka, datadu xogtu waa inay dhab ahaato. Marka waa dhab biirsi, database waa dhab, waa xog aad ururinayso dhaba iyo ururintii oo biirsiga. Marka database waa dhab biirsi ayuu noqonayaa. Waa terminologyga cusub aan jeclay mar ayna ku macnaysaan. Tababar waxaa lagu barayaa tabtii, waxaa raacaysa markaa xeeladdii. Waa tab iyo xeelad. Qofku markuu tababarmo waxa uu geengareynayaa markaa xeelad uu ku macneeyo ururinta xogtaasi. Markaa waa la ururiyey xogtii. Xogtii markaa waa in lasoo koobo. Qofkii xogta ururiyey markaa wuxuu noqonayaa xogagaal, wuxuu hayaa xogtii. Maxaa haddaba xogta loo samaynayaa? Muxuu xogagaal noqonaya usoo ururinaya xogtaasi? Wuxuu noqonayaa waa xog wadaag, inuu la share gareeyo informationka ama datadaasi ciddii ay khusaysay oo dhan.
Dafcaddii 10aad ee ka qalin jabisa culuunta xanaanada xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida warkaasi uu noogu hayo waryahayga Faysal Aadan Ismaaciil oo nooga soo warama degmada Sheekh.
Xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa saaka ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sii sagootinayay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Waxaa sidoo kale iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka heer gobol iyo heer degmo, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey maamulka jaamacadda xanaanada xoolaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
And also want to pass on special appreciation to the government of Somaliland for the hospitality and for hosting this institution. We really appreciate. Can we give a clap just for that?
Sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil, maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakti badan baad u hiigsanayseen inaad jaamacadda ka kala jebiseen. Waa Ilaahay mahadii maanta ood halkan aad fadhidaan, waxaanad kaga qalan jebiseen Somaliland.
Inamada iyo hablaha halkan xafladda maanta ay noogu samaynay ku graduate garoobaya ayaan leeyahay marka hore hambalyo. Marka labaadna waxaan leeyahay macallimiintoodaan hambalyo leeyahay, waayo haddaanay macallimiintu jirin iyaga dee xafladdu maynaa samaynin iyo maamulka iskuulkuba.
Madax iyo minjaba waxaan leeyahay hambalyo, waa guul.
Marka hore waan idin hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa waalidiintiina idinku soo tabcay iyo ciddii kale ee gacanta idinku haysay ee heerkaa maanta aad soo gaadheen idin soo gaadhsiisay. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta wakhtiga idin siiyey, Sheekh oo aan secondarygii ka baxay oo sidii hore ayna aha sidaan ku ogaa aan ahayn, dee maanta magaalo ah haddana u samray.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan sida caalamku wax u bartaa waa intaa kooban weeyaan. Jaamacad baan ku jirnaa, classna inta aan ku fadhinay iminka hoolkaa lagu fadhiyaa. Classkeenii secondary waa 90, kii primaryga waa 120, kii jaamacaddu waa 100. Maaha waxbarashadaas. Waxbarashadu waa intaa kooban ee macallinku ka bogan karo weeyaan, ee wax loo sheegi karo, ee wax la bari karo, ee wixii loo diray lala eegi karo, ee laboratory wax ka soo saari kara, ee si cilmiyeysan oo ay ku jirto ahdaafta waxbarashadu u samayn kara cilmi baaris.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil iyo Axmed Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Saaxil ayaa ka waramay guud ahaanba nabadgelyada gobolka iyo sida ciidamada booliska uga howlgalaan. Waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo soo diray.
Taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Mursal Xaaji Warsame, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu ka warramay dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee 3dii bilood ee u dambeeyey ka dhacay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo weliba tallaabada ay ciidan ahaan ay qaadeen. Taliyuhu waxa uu sheegay inay kiisas kala duwani ay ka dhaceen oo isugu jira kiisaska culus iyo kiisaska fudud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dembiyada dhacaa waa laba noocbay dembiyadu kala baxaan: waa major crime iyo minor crime. Haddaan xoogaa dib ugu noqdo dembiyadii ka dhacay gobolkan bilihiina dhaafay oo major crimeka ahaa, haddaan xoogaa dib ugu noqdo, gobolkan waxaa ka dhacay lix dil. Lixdii dilba gacantaa lagu dhigay. Waxa weeye hay'adaha sharciga garsoorkaa la horgeeyey. Shan waa garsuge oo waxay sugayaan in kiiska la dhammaystiro oo jeelkay ku jiraan. Midna waa xukumay yahay oo dil buu ku xukumay. Taas waa intaas, waa arrimihii dilka wey. Qodobka labaad haddaan eego major crimeka, qodobka labaad ee major crimeka ka mid a, kufsi baa ka dhacay halkan. Waxaa la kufsaday inan 7 jira oo saddex nin wada kufsadeen, oo labana madaxa qabteen, midna dee toos u kufsaday. Saddexdaas waa dhacdo waxay ahayd aad la yaab badan, kufsi ma garanaysaa wadareed oo inan yaroo 7 jira la kufsaday oo saddex qof wada kufsadeen oo labana qabteen, midna toos u kufsaday. Saddexdaa qof ee kufsigaa sameeyey waa la xukumay markii, ma garanaysaa, booliisku gacanta ku dhigay, hay'adaha sharciga la horgeeyey, waa la xukumay oo ma garanaysaa xukunkoodii wuu dhammaaday. Oo midna waxaa lagu xukumay, midna 6 sana lagu xukumay, labana 2 sana lagu xukumay. Kufsi kalaa dhacay, inan kaloo 8 jiraa la kufsaday, nin baa kufsaday. Taasna waxa weeyaan gacantan ku dhignay, ninkii jeelka ku jiraa waa garsuge, isaguna waxa weeyaan wuxuu sugayaa xukunkiibuu sugaya. Intaas waxa weeyaan dembiyadii waaweynaa major crimekii. Haddaan ka hadlo minor crimekii, waxyaalihii dhacay maqaadiraad badan kolley waanu qabannay. Sharci waxaa ka mid ahayd booyad sidaa lagu qabtay baa ka mid ahayd iyadana, iyo qamri kuwa iyo qamriyo kaloo fara badan iyaguna waxaan garsoorkana horgeynay.
Taliyaha booliisku waxa uu mar labaad u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen fal kastoo isagoo amni darro keeni kara. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda gaashaandhigga iyo maaliyadda ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo si ballaadhan oo mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan.
Waxaana wasiirada magaalada Yufle kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu qaabilay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, salaadiin, boqoro, cuqaal, waayeel, dhallinyaro, haween iyo haldoorka bulshada magaalada Ceergabo oo watay gaadiid aada u tiro badan, kuwaasoo muujiyey taageerada iyo cududa ay reer Sanaag la barbar taagan yihiin xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiyaba. Waxaana markii wafdiga ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceergabo, halkaasi mid mid ay ugu gacan qaadeen dadkii madasha soo dhoweynta ku sugnaa ee wafdiga soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo xubno aada u tiro badan oo isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, aqoon-yahano iyo labeenta bulshada magaalada Ceergabo oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda caddeeyey mowqifkooda ku wajahan taageerada iyo abaalka weyn ee reer Sanaag ay u hayaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirada kale ah wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Boos Maxamed Mire iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamuud Warsame Jaamac iyo wafdida kale oo hogaaminaya.
Bulshada rag iyo dumarka halkan degmada Yufle waxaanu ku soo dhawaynaynaa wasiirada caleemo qoyan.
Koofiyad baa maraysa halkan, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhaweyn.
Halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa labada wasiir, baanu qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawaynaynaa.
Halkaasaanu wafdigii kaga hornimi wasiiradii annaga oo dhan haddaanu nahay reer gobolka, cuqaashii, maamulkii, guurtidii.
Wasiirkii, wasiira dawlihii wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo xubnaha agaasimihii madbacadda qaranka iyo xubnaha dhammaan la socda waanu soo dhaweynaynaa.
Marka haddii aanu nahay dadweynaha halkan isugu soo baxay iyo madaxda gobolka, degmada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaantood afkooda anigu qadle waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaa maanta noo sharaf iyo farxad ah sida wanaagsan ee laysugu soo baxay loo soo dhoweynayo wasiiradii gobolka ballaadhan oo wasiirada soo dhoweynaynaa oo u nimi Yufle gacanta wasiirada ee dowladda noo soo dhacday, wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaanu kaliya laabka soo dhoweynaynaa.
Aanu leenahay waayeel, rag iyo dumar, dhammaanba waxgaradkii gobolka waxaanu ku soo dhaweynaa gacmo furan.
Dowlaha maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagoo madax dhaqameedda aanu hogaaminaynay madaxda sharafta leh ee heer Sanaag oo aan noo kala hadhin ilaa degmada Yufle ugu soo dhoweysay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqelinaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi bulshada gobolka Sanaag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac.
Waxaan fariin dardaaranaa halkan u marinayaa shacabka reer Ceergaabo iyo reer Sanaag inay si fiican oo muuqata uga qayb qaataan diiwaangelinta, islamarkaana ilaaliyaan nabadgelyada iyagoo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismo cusub oo loo yegleelay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha injineer Cabdirashiid Riyaaraac, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Salebaan Cali Dhawaaq oo ka mid ah mas-uuliyiintii iyagu gacanta ku hayay dhismahani intii uu socday, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax.
Oo ay xukuumaddu fulinaysay ayaa ka socday, sidaad ogtihiin, gobolka. Waxaan anigu idinku wareejinaynaa, maadaama aan nahay qoladii dhisaysay iskuulkan. Marka hore wuxuu ka kooban yahay, xaruntani waxay ka kooban tahay, sidaa indhihiina ku aragtaan, saddex xafiis oo maamulka waxbarashada gobolka, store weyn oo loogu talagalay agabka wasaaradda waxbarashada gobolka in loo dhigo, iyo hoolkii shirarka ee wasaaradda. Waxaa kaloo weheliya geedhka iyo barxadda intaa laga aragtaan oo ku wareegsan berkad biyood oo aada u weyn. Indhihiina ku aragtaan qaabka dhisankiisa iyo dhismihiisa iyo quruxdiisa. Waxba is ammaani mayno, qoladayadii dhistay waxaa ku mahadsan wasaaradda waxbarashada maalgelisay. Annagoo annagu kambani ahaan sii bixinay kharashka ku kacayay dhismahani, oo sidii heshiisku ahaa ee wasaaradda waxbarashada noo ballan qaaday markaan dhammaystirno ay nagala wareegto inay kharashkii noo celiso. Maanta waxaan idinku wareejinayaa, saacadta wasiir, furayaashii ayaan kugu wareejinayaa xaruntan.
Aad baanuna ugu hambaliyeynaynaa xukuumadda oo noo dhistay. Waxaan kaloo hadeer naga dhiman oo keliya oo qabyo naga qalabkii. Marka waxaanu codsanaynaa sidaa lanoo ku dhisay in qalabkana lanoo raacayo haddii Ilahay idmo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu dhismahani leeyahay.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay in laynoo dhiso gurigii gobolka ee wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, saacad wasiir, xadhigka jarista aad nooga jaraysaan iyo ka qayb wasaarad ahaan mashruuca aad soo bixiseen ee aad soo maalgeliseen. Meeshan wax weeyaan meeshii looga talinayey ubaxa soo kacaya dadka mustaqbalka dambe.
Halkan waxaa maanta sharaf inoogu ah inay muxuu aha xadhigga inooga jarayaan wasiiradu muxuu ahaa xaruntii wasaaradda waxbarashada oo baahi weyn aynu u qabnay gobol ahaan iyo dad ahaanba, ayaa maanta sharaf weyn noo ah oo hordhac ah maanta tii ugu horreysay ee maanta aanu xadhigga ka jaraynaa. Waa horumarkii qarankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo iyo uu ku tallaabsaday oo aan uga mahad celinayno, gobol ahaan aan uga mahad celinayno.
Marka runtii aad iyo aad baan munaasabaddan u soo dhaweynaya. Halkan aniga muhiimad gaar ay ahaydoo berigii horena macallin baan ahaa, markii dambena marka gobolka in dee sida guud loogu doodo meelaha tacabka badan iga galay bay ahayd wasaaradda waxbarashada, ilaa miisaaniyadda ansixinteedii, ilaa halkaa markii miisaaniyadda ay maraysay halkaa.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay mashaariic kala duwan oo dhanka dhismayaasha ay ka hirgelisay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, dhismahanina uu qayb ka yahay dadaalka lagu jiro in kor loo qaado baahiyaadka dhanka waxbarashada.
Salaan kadib dee runtii waa farxad maanta gobolka Saraar bay u tahay, qaranka Somaliland bay u tahay, inteenna halkan ka soo qayb gashay ee isugu timi bay farxad gaara u tahay. Horumarkan quruxda badan runtii ay wasaaradda waxbarashadu fulisay, aasaaskii runtii dee bini-aadanka oo ah waxbarashadii halka ugu muhiimsan in waxqabasho laga bilaabana ay tahay ayaynu hadda dhex taagannahay. Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa sidii hore loo sheegay shirkadda, waana dee sida loo sheegay siyaasaddii xukuumaddan madaxweyne Axmed uu runtii dee ummadda una ballan qaaday, wadayna muddadiisa inuu waddanka ka muujiyo horumar.
Allah baynu u mahad celinaynaa, Ilaaha raxmaanka ah ee maanta inoo suurto geliyey inaynu goobtan isugu nimaadno, innagoo guddoomanayna oo guddoonsanayna goobtan quruxda badan ee aynu waxbarashada u dhisnay. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagana ay guul u tahay, shacabka Somalilandna ay guul u tahay, gobolka Saraara ay guul u tahay, wasaaradda waxbarashadana ay guul u tahay inay maanta goobtan quruxda badan aynu soo gaadhno, isaguna uu soo gaadho ballanqaadkiisii uu 8 sano ka hor inuu horumarka waxbarashada iyo waddooyinka iyo waddanka wax ka qaban doono.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada xarunta u ah gobolka Sanaag ee Ceere Gaabo, iyadoo halkaasi ay dhowaan ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaashu, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayga Saraaf.
Iyadoo maalmaha fooda inagu soo haya ay si toosa uga bilaabmayso guud ahaanba degmooyinka gobolka Sanaag diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, ayaa waxaa baryahanba gobolka kusoo qulqulaya wufuud tiro badan oo ka kala socday golayaasha qaranka, xukuumadda iyo asxaabta qarankaba. Waxaana maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaba soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan ay gudoomiyaha iyo wafdigiisa kaga hortageen duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna si ballaadhan ugu qaabilay gudoomiyaha iyo wafdigiisaba. Intaa kadibna waxaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo ay dhoobnaayeen taageerayaasha xisbiga Wadani.
Ugu dambeyntiina waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, uu shacbiga reer Ceerigaabo kala hadlay guriga la dejiyey ee magaalada Ceerigaabo, isagoo sharaxaadna ka bixiyey ujeedada safarkiisa uu gobolka ku yimi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa sida aan la qiyaasi karin ee midnimada uga muuqato ee aan loo kala hadhin ee aan u soo dhoweyseen wafdiga Samawade Sanaag.
Wararka laga soo gaadhaya gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burcana, waxaa ka mid ah
Daryeelidda xabaalaha oo ah tallaabo kudhac iyo geesinimo leh oo ay qaadeen shacabka gobolka Togdheer oo kaashanaya madaxda dowladda hoose Burco ayaa si habsamiya uga socota guud ahaan magaalada Burco. Saddex goobood oo laba ka mid a hore dadka loogu aasi jiray, kalena ah xabaalaha Oktoobar, xabaalaha Ifyo Aakhiro iyo xabaalaha Wadada Ceeg, ayaa si rasmiya loo bilaabay dayr lagu soo wareejinaya xabaalahan oo dayac iyo daryeellaan baahsani haysatay ka hor intii aanay u kicin dadkan muxsiniinta ah. Haddaba dadka muslimiinta ah ayaa laga doonayaa inay ka qayb qaataan xabaalahan, hor Ilaahay iyo aakhirana ula baxaan ajarka iyo xasanaadka. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka mida qurba joogga iyo guddida xabaalaha ee Togdheer ayaa goobahaasi kormeer iyo dhagaxdhigba ku tegey, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin daryeelka xabaaluhu.
Dhibaato badan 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 baa yaa ka taagan. Odaygan iminka, ninkan odayga xaafadda ku jira, hadda wuxuu noo sheegay gurigiisan maqsinkii uu seexanayay inay habeenuu inta roobyimi ay duntay oo ay xabaal noqotay qof lagu arkay. Marka dhibaatadayna haystaa waxa weeye xabaalaha inta badan waa la degan yahay. Haddaba intan imika aynu arkayno ee hadal kala sidaynu u asturno, oo ay dadkani dad Eshiya iyo Yurub laga keenay maahe, waa dadkeenniun, waa waalidiinteenniun baa meeshan ku aasanay. Inaan Ilaahay subxaana watacaala qabuuraheenna intayna nool aanu qabuuraheenna kudaafad ka dhigin baynu sidan u yeelayna. Ilaahay dartii baan shaqadan uga jeednaa.
Wax badan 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 baanu maamulka dowladda hoose ee runtii ku fekeraynay sida xabaalaha degmada ee runtii wax looga qaban lahaa. Ilaahay baan uga mahad celinaya inuu maanta suurtogeliyey. Afarta kona waa arkaysaan inuu ka socdo dhismihii xabaaluhu, iyadoo ay iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose iyo shacab weynaha reer Burco. Waana wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaan leenaha laga qayb qaato, ma dhowa hawshu, waa bilow.
Waxaanu insha Allahu tacaala doonaynaa xabaalaha magaalada Burco intay ka tira leegyihiin in dayactirkoodii la bilaabo. Waa wax inagu waajiba, Ilaahay agtiisana wax weyn baynu kaga helaynaa. Ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland, mar saddexaadkana waxaanu gaar uga sii codsanaynaa dadka reer Burco in qof kastaaba ka soo qayb galo oo wixii uu ku tacwiidi karo loo soo diro.
Waxa weeye waxaa isticmaalaysaan waa xabaalihii, waa isku mid. Hawshii sideedii baanu u wadnaa. Akoonnada la isticmaalaya waa akoonnadii cidda qurbajooga ay kusoo jooga, dadka magaalada jooga, maxaa dalka Somaliland deganna dee waanu soo wada gaadhsiinay. Waxa weeye labadii doolar iyo intii ka badan haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Iyo reer Somaliland iyo ummadda islaamka ee ka shaqaynaysa wanaagaba aynu nahay, waxa inaynu lacagta ku bixinaa oo u huraa oo laba labada doolar iyo saddex saddex doolar iyo wixii ka badan.
Wixii muslin u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Ee ka qayb qaado daryeelka xabaalaha Burco oo ah hoyga dhabta ah ee qof waliba uu ku noqonayo dhammaadka noloshiisa. Maamulka gobolka Togdheer ayaa si wadajira uga qayb galay dhammaadka ama xidhitaanka kulan muddo 6 bilood ah ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo ujeedkiisu daaranaa xoojinta nabadgelyada. Waxaana soo qabanqaabiyey oo hanaaninayay kulankan dalladda Yunita oo ka mid ah dalladaha firfircoon ee sida xoogga ah uga shaqeeya gobolka Togdheer, barnaamijyo kala duwanna ka fuliya, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen xubno ka kala socday degmooyinka Burco, Shiikh Caynaba, Qoryaale iyo Oodweyne. Gudoomiyaha dalladda Yunita Saynab Yuusuf Cabdi ayaa ugu horreynba ka hadashay kulankan.
Tiimkii Unita ee hawsha habeen iyo maalinba ku foognaa ayaan mahadnaqaya. Marka waxa aan leeyahay imika waxa weeyaan Barnaamijka haddii Ilaahay qadaro, waxaynu rajaynaynaa, sidaan idiin sheegay, inuu noqdo mid midho dhala, mid hore u sii socda, midaan noqon hadday inala joogaan oo dib inoogu soo noqdaan Ruusi iyo haddii ay inaga tagaanba, inaanu noqon mid iyaga ku xidhnaa ama intii ma garanaysaa yaraydaynu isu imanaynay mid ku xidhan inaanu noqon ayaan idinku guubaabinaya, ee uu noqdo mid mar walba inagu aynu, maxaan ku dhahay, gacanta kula jirno barnaamijka nabadgelyada.
Xubno ka mid ah ka faa'iidaystayaasha kulankan ayaa waxa ay sheegeen inay nabadgelyadu tahay muhiim, xogna ay ka dhaxleen intii uu socday kulankani, iyagoo ammaanay dalada Yunita iyo hoggaankeeda. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna fariin iyo dardaaran siiyey xubnaha ka qaybgalayaasha.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan ku salaysan nabadgelyada. Nabadgelyadu waxaanu isla ognahay inay tahay tiirdhexaadka nolosha. Haddaan nabadgelya jirin, dee waxbaba ma jiraan.
Dalada Yunita ayaa ka mid ah daladaha ay ka mahad sheegteen waxqabadkeeda dadweynaha gobolka Togdheer, sida ay sheegeenba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa.
Telefishinka qaranka Somaliland oo booqasho ku tegay wadada isku xidha xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Kaamdigaale ayaa waxa uu la kulmay xubno ka tirsan guddida waddadaasi gacanta ku haysa, waxaana ay ka warameen dhammaystirka wejiga koowaad ee waddadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Ibraahim iyo xoghayaha guddida waddada gacanta ku haysa Cumar Xasan Dhigaale, waxaana ay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ee waddadaasi soo martay, iyagoo bulshadana ugu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka waddadaasi.
Marka hore halkan waxaanu ka mahadinaynaa TV-ga qaranka oo la soo booqday oo hawshaanu gacanta ku hayno jeclaada inuu ogaado siday u socoto. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadinaa TV-ga qaranka, wasiirka dowladda, dhammaantood waan kuna mahadinaa sida fiican ay noogu soo booqdeen. Halkan waxaad ku arkaysaan waddadii halkii kilomitir ahayd ee aanu nin annagaa dhammaynaynaa dadweyne ahaan inay maanta dhammaad ay maaragtay ku jirto, carakaabihii lasoo dhigay maanta u hadsantay daamirkii in la dhigo qura. Taana dowladda ayaanu ka ballansannahay, wasiirada qaaran loo wada soconno dowladda inay meesha yimaadaan oo dhagax dhigi doonaan maalinta daamirka la dhigayo. Marka waxa weye dee in laisla socdo oo kolba halka la marayo laisla ogaado waa mid meesha ku jirto oo fiican. Fariinna waxaan jeclahay inaan kaga faa'iidaysano, aan dirno oon u dirno dadka gudaha iyo dadka dabadaba, labadaba aan u dirno. Meeshan lama garanayo dadka ka shaqaynaya inay sii noolaan karaan iyo inay joogayaan, Ilaahay baa og. Ka wax bixinayana waa saa la midun. Dadka looga tegaya waa dadka yaree soo koraya. Xasanaad baa kugu jira, aakhiriya adduun baa kugu jira. Marka waxaan jeclahay muwaadin ka qayb qaado waddooyinka iyo danta guudba ka qayb qaado oo ku soo dhowo, gacantaada u fur wixii dan guud lagu qaybinayo.
Waxaanay waddadaasi isku xidhaysaa, haddii la yidhaahdo, Digaale, airportka, Maxamed Mooge, Nayuu Hargeysa iyo berigeedaba way isku xidhaysaa waddadaasi. Waa wadda halbowlaa.
Waddadan oo isku xidhi doonta xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Kaamdigaale ayaa faa'iido badan u yeelan doonta bulshada degan xaafaddaasi. Waa Xamse Qurbaani iyo Mustafe Ilka Case, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ka kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafeynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.